Allah, anaguna su'aal fudud ku weydiin doonaa insha Allah. Haddii aad ku guulaysato, calafkaagaad qaaday. Waxaad noo sheegi doontaa gabadhii ugu dambeysay ee uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam guursaday.
Waa Maryama.
Ya?
Maryama.
Maryama?
Haa.
Mise waa magac kale?
Maya, Maryama.
Maryama.
Haa.
Malaa waa qaldanta jawaabtaasi, laakiin
Saas waaye.
Saas waaye.
Haa.
Aad baa maastada.
Ayaada.
Soo dhow saaxiib, soo dhow Daa Plus application isticmaashaa?
Haa.
Waay, ciida libaaxa maxaa loo yaqaanaa?
Cida libaaxa?
Ma maqashay weli?
Isku dayayaa.
Waay.
Garan maayo.
Waay, aad baa maastada. Su-aasha waxay ku odhanaysaa, maxaa loo yaqaanaa waraabaha cunaa wax kastoo ka soo horbaxa?
Su-aasha magacay waa Cabdiraxmaan. Kule su-aashaas way yara adagtahay, madi bedel, way yara adag, haye bedel.
Ciida libaaxa maxaa loo yaqaanaa?
Ciida libaaxa waaye.
Maad maqal miya?
Hamaan maqal taase, laakiin mid kale markaasu jaaniskaas uni bedel.
Saaxiib, aad baa maastay walaal.
Haye.
Soo dhow walaal, soo dhow Daa Plus application ma isticmaashaa?
Haa walaan isticmaalaa Dahab Plus.
Waay, inta badan maxaa ku dirta lacaga?
Dahab Plus. Sometimesna Dahab Plus baan ku diraa, sometimesna waxaan ku diraa
waxyaalo kale. Waay, su-aasha waxay ku odhanaysaa, shan magac oo ay leedahay naartu noo sheeg.
Waa isku dayayaa.
Waay.
Okay, Jaxiima.
Waay.
Saciira.
Waay.
Saqara.
Waay.
Lada.
Haye.
Lada sama sax?
Afar baa haya, midh baa ku dhiman.
Hawiya, hawe, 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 hawiya.
Hawiya mise haawiya?
Haawiya, ha, haawiya.
Waay, aad baa mahadsantay, hambaliyo. Ka war barnaamijka?
Wallaahi waan daawada barnaamijka, ku taxanahay.
Waay, aad baa mahadsantay.
Ayo, adiga mudan.
Daa Plus, su-aasha waxay ku odhanaysaa, waa tii xubinta ugu hor aasaasanta amba lagu qofka bini'aadanka loogu hor abuuro?
Xubinta qofka bini'aadamka loogu hor abuuro waa lafta dhabarka noqon kara.
Dhabarka.
Lafta dhabarka.
Aad baa mahadsantay walaal, sax maa?
Sax maasa.
Soo dhowow, soo dhow Daa Plus application ma isticmaashaa, saaxib?
Haa, waa isticmaalaa saaxib.
Inta badan maxaad ka isticmaashaa?
Marka aan wax ka sarifanayo amba adu siyaabo badan baa isticmaalaa.
Oo kala duwan.
Haa.
Waa legend baati. Waxaad ii sheegtaa afar albaab oo ka mid ah jannooyinka magacaantooda.
Ta haddaan isku dayo, Baabu Rayaan mid baan garanaya.
Waayo, waa kii soo dadka saama.
Kii soonka. Magacyada ma sheegaa mise?
Waa Baabu Rayaan, sii wad, baab kala jiray.
Anigo albaabada magacyadooda la sheegayaa.
Dee Baabu Rayaan waa albaab magacii.
Sax, kaasaan garanaya.
Saddex kala ku hadhay. Maad maqalba milaa?
Maya, waxaan garanayaa siyaabooyin dadka gala maaragtay, yacni kuwaasaan garanaya, laakiin magacyadooda markaasaan ka xasuustaa.
Bal ii sheeg kuwaad garanayso.
Yacni Nebi Maxamed markuu lahaa dadka jihaadku albaab gooniya ka gelayaan.
Maasha Allah.
Kuwa soonka albaab gooniya ka gelayaan, dadka sadaqada bixiya albaab gooniya. Iyo waxaan xasuustaa markuu Abubakar lahaa, Abubakar yidhi Haa, aduba inta doontaad ka gelaysaa.
Kuu doonu ka gelaya. Waay, saddex baan ku hayaa, laakiin dee midh baa dhimanaya.
Markaa adu jeebkaaga ku dar.
Aad baa mahadsantay.
Ay, sax.
Soo dhow saaxiib, soo dhow Daa Plus. Su-aasha waxay ka odhanaysaa, maalmaha toddobaadka Sabti ilaa Jimce maxaa loo yaqaan?
Wiig baa loo yaqaanaa.
Ay, Sabti, Axad, Isniin, Salaasa, Arbaca, Khamiis, Jimce. Waa af Carabi kuwaas.
Af Soomaali?
Haa.
Waxa weeye baan filaya toddobada la doonaya.
Haa.
Wallaahi mid diiniyaan ayaan isla hawl weydiinaya.
May, waa isku midune, waa dhaqankii iyo diintii, waa isla halkeedune. Su-aasha naga jawaab.
Wallaahi.
Maysid. Waay, aad baa mahadsantay.